صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim baad leenahay dhammaantiinba. Allah inaga aqbalo acmaasha bisha barakaysan aynu ku jirno ee Ramadaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Weedha Culimada. Caawa waxa weeye kalfadhigii 21aad ama xalqadii 21aad. Waxaa marti nagu ah Fadiilat Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, horena xalaqaad horena barnaamijkan qeybihiisa hore ku jiray. Ugu horeyn, sheekh, soo dhowow. Sheekh Cabdinaasir, caawa waxaanu anagii daawadayaashaan marti kaaga nahnay qofka muslimka sharaftiisa sida ay diintu u ilaalisay ugana digtay in lagu xadgudbo sharaftiisa ama cirdigiisa ama taytalkiisaba in wax dhaawaca loo geysto, isla markaana bal diinta qof kastoo muslima sharaftiisa meesha ay saartay iyo halkii gaadhsiisay. Bal sheekh, mawduuca maxaad naga oran lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa raggii barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo Mu'asasatulkaram ay kow ka tahay, iyo Banka Amal oo isna ka qayb qaatay oo qayb ka bixiyey. Iyo dhammaantood u ducaynayna, waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Haddii aan usoo gudbo mawduuca, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu horeynta shareecadan inoo soo dejiyey iyo diinta inoo soo dejiyey, masaalixda dadka bani aadamka ah ayaa lagu ilaaliyaa diinta asal ahaan oo Ilahay subxana watacala usoo dejiyey. Waxaa la ilaalinaya qofka diinkiisa, waxaa la ilaalinaya qofka naftiisa, waxaa la ilaalinaya qofka caqligiisa, waxaa la ilaalinaya qofka tarankiisa, waxaa la ilaalinaya qofka maalkiisa, waxaa la ilaalinaya qofka cirdigiisa. Oo Islaamku wuxuu rabaa in la helo bulsho islaami ah oo isku duuban oo talada iyo tawjiihaadka iyo tartiibaadkaba ka qaadanaysa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mujtamaca oo halkudhigiisu yahay ama astaantiisu ay tahay cadaaladda, naxariista, midnimada, ururka, arrimaha noocaas oo kale ah. Shicaarkooduna had iyo goor yahay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Oo had iyo goor bulshadu inay waxa wanaagsan khayrka isu kaalmaysato, xumaantana ay meel uga soo wajeysato. Bulshada Islaamka xuquuq baa ka ratimaysa dhexdeeda. Xuquuqda waxaa ka mid ah qofka muslimka xaqiisa, waxaa ka mid ah in la ilaaliyo sharaftiisa, cirdigiisa in la ilaaliyo. Oo cirdiga waxaa loo jeedaa waa meesha qofka ama laga maagi karo, wax laga sheegi karo ama laga ammaani karo. Waa naftiisa, waa ehelkiisa, Waa dhalashadiisa iyo nasabkiisa, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan oo cay iyo ammaaniba ay ku dhici karto ayaa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo ayaa shareecadiina faraysaana, waana xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qofka muslimka ah. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii xajkii xajatulwadaac uu joogay Carafa uu taagan yahay, baaqi uu usoo jeediyey ummadda islaamka waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dad yahow islaamka ahi, dhiiggiina iyo cirdigiina iyo naftiina dhammaantiinba waa idinka xaaraan, dhexdiina waa ka xaaraan. Sida beledkan xurma u leeyahay waa Maka Mukarama iyo ardulxaramka la joogaa, sida maxaan ku dhahay bishan xurma u leedahay buu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa darteed baa shareecadu waajibaad badan bay dhigtay, axkaamna way jidaysay sida loo ilaalinayo qofka muslimka cirdigiisa, sharaftiisa. Waxaa meel adag la gaarsiiyey in qofka muslimka ceebihiis la sheego, in la fadeexeeyo, in qofku had iyo goor uu jeclaado inuu xumaha faafiyo, ummadda dhexdeeda ku faafiyo. Oo Ilahay uu leeyahy subxana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Kuwa jecel had iyo goor inay xumaanta faafiyaan ee muminiinta ah, waxa weeyaan waxay leeyihiin cadaab aliima ayay adduun iyo aakhiraba leeyihiin. Waa digniin weyn oo Ilahay subxana wa tacala bixinayo si loo ilaaliyo qofkan waxa la yidhaha cirdigiisa iyo sharaftiisa loo ilaaliyo. Waxay shareecadu xarimtay waxa la yihahdo xaqiraadda ama sukhriya iyo ku dheerdheer iyo ku jees jees qofka muslimka ah la dhaawaco oo la xaqiro. Ilahay baa qur-aankiisa kaga hadlay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisa casa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bialqaab. Dadka muminiinta ahow, qolana qola yaanay xaqirin, qola qola yaanay quursanin. Waxaa laga yaabaa lagu dheeldheelayo ama la quursanaya inuu ka quursanaya khayr badan yahay, buu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Waxaa la xarimay si qofkan dhiiggiisa loo ilaaliyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa, in wax laga sheego, brobagaan iyo dacaayado iyo waxaanu samayn oo qofka lagu naba iyo waxyaaba isaga aanu wuxuu xitaa wax sir u ahaa la faafiye iyo aanu rabin in banaanka lasoo dhiga iyo waxyaabahaasoo dhan sharciga islaamku waa kuu diidaya, waana la diiday. Bulshadeennana mujtamaca soomaaliyeedna aad bay ugu badan tahay waxyaabaha shaa'icaadka ee brobaganka ah oo laga yaabo ama qof wax laga sheegayo ama bulsho dhan wax laga sheegayo ama qabiil wax laga sheegayo ama usra iyo qabiil wax laga sheegayo, usra iyo qoys wax laga sheegayo. Wax badan baa ku burburay. Imisaa qoysas ku burburay shaa'icaadka iyo wax ka sheega iyo dacaayadda wax laga sheegayo? Imisaa xoola ku lumay? Imisaa dad isku leeyahay? Soomaalida waxay tahdaa: haddaan af xumaan gacan ma xumaato. Oo weliba social media si xun baa loo isticmaalaa wax ka sheega dadka wax laga sheegayo, qaar la caayo, qaar la dacayadayo. Dadku waxaa laga xishoon jiray oo ummadda Soomaaliya dhaqankeedu ay ka xishoon jireen baa laga yaabaa rag waaweyn odayaal inay isla soo taagayaan mediaha, iyagoo ama qabiil caaya ama hay-ad caaya ama shaksi caaya, ama laga yaabo qadiyad u baahan fadhi hoose ama wada hadal in yar lagu dhamaysto. Waa qadayaadka marka khatarta ah ee loo baahan yahay in dadku iska ilaaliyaan. Fitan badan baana ka timaada oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo ka hadlaya ummadda oo la hagaajiyo oo heshiiskeeda iyo musaalaxeeda laga shaqeeyo iyo in fasaad iyo isku dirkeeda laga shaqeeyo, ayaa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalamu aleyh: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa? Ma idinka waramaa wax ka fadli badan sadaqada iyo soonka iyo maxaan ku dhahdaa salaada? Markaas ya rasuulka noo sheeg. Islaaxu daati ilbayn, waa dadka dhexdiisa oo heshiis laga dhaliyo oo ummadda la isu soo jiido oo carab iyo laba daan ba isu dhow isqaniinaan. Intaa waxbaa iska dhacaya, bulsho meel degan waa isku dhacaysaa, laakiin sharciga wuxuu doonaya ummaddu in la isu jiido. Haddii taasi dhici weydo laga shaqeeyo isku dirka, dibindaabiyada, wax ka sheega, rasuulku wuxu uhi salawaatu llahi: faina ifsaada daata albayni hiya alxaaliqa. Dadka oo dhexdooda laga shaqeeyo ifsaadintooda ama isku dirkooda ama waxa weeyaan waa xiirto, ayuu rasulku yiri salawatu llahi wasalam. Waa xiirto. Idin odhan maayo timahay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa taxliqu diin, diinta xiiraysaa.
Qofku hadduu hawlaha galo, waxa weye diinta ka madoobaanaysa, isagoo cidlo taagan buu is arkaya. Waxaa leeyahay shaa'icaadka ama propagandada oo la faafiyo, wax laga sheego oo had iyo goor lagu hawlanaado, waa silaaxu ducafaa, waa silaaxa munaafiqiinta, waa nooc dagaalka ka mid ah, waa nooc maaragtay bani aadamku dad badani ay ku hawlan yihiin. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalam wuxuu ka warramay qofka waxaa dembi ugu filan inuu wax allaali wuxuu maqlaba ka shekeeyo, oo mararka qaarkoodba si doqonnimo garataya baa laga yaaba qofkii iska miskiinka ahaba inuu isaga faafiyo waxyaabo xunxun ama dad wax uga sheego oo hadhowta dembi inuu galo. Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic buu rasuulku yidhi. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu wax allaaliyo wuxuu maqlaba uu ka sheekeeyo. Saasaa lalahaa buu ku leeyahay, saasaan dhegaystay, saasaan maqlay, waxaasaa la yidhi. Oo adiga maxaa kaa galay waxaas? Dantaada maad raacatid. Bani aadamka Ilaahay dhagu ina siiyey laba dhagood, carabka lagu hadlayana waa mid keliya. Dantu maxay tahay? Waa carabka hadalka yaree, maqalkana badi waxaad dhegeysanaysa wanaagsan dhegeyso, laakiin carabkaaga ilaasho. Ibnuqayim baa raxmatullahi calayhi aad kitaabadiisa wuxuu ka hadlaa shayga la yidhaahdo carabka khutuurada uu keeno, iyo qof kastoo rag badanoo dee zuhaadaha ama wanaagsan ay carabkii ilaalin kari waayeen. Wuxuu uhi qof baa wuxuu iska ilaalinayaa inuu xaaraanta cuno, inuu waxadu iska ilaalinaya, inuu zina ka dhaco iska ilaalinaya, inuu qof dulu iska ilaalinaya, lakiin carabkii iska celin kari waa inuu xanto, inuu caado, inuu hebel maago, inuu hebel wax ka sheego, la iska celin kari waa. Ninka waa wardinaya, waa tukanaya, waa saful awal, laakiin haddana ummaddii inta afka ku haya. Waa arrin markaa runtii dhib badan oo u baahan qofka muslimka inuu aad uga taxaduro suu nafsi uga badbaadin lahaa. Arrintan dadku inay had iyo goor isku fooganaadaan oo qofku uu had iyo goor dad dacaydeynayo oo cid maagayo oo qof maagayo oo majmuuco maagayo oo culimo maagayo oo odayaal maagayo oo qabiil maagayo, arrintaasi waa shay soo jireen oo xaq iyo baatilku had iyo goor loolanba ka dhexeeya. Waxaa ammaan waayey oo arrintaas in badan lagu wadaa rususha Ilaahay soo diray, rususha Ilaahay soo diray oo ummadda diinta soo gaadhsiisay ayaa brobagan lagu furaya. Oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo 950 sanood ummadda la hadlayay ayaa markii qoladii diiday xaqa ee ka hortimi waxay yidhahdeen, qaala mala'u aladiina kafaruu min qawmi maa hada ilaa basharu mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Waa bani aadan idinka idin ka mid ah, wuxuu doonaya inuu iska kiin sarraysiiyo. War ninka kane waxba idima dheeree, waa nooc mogtay buuq waxaa lagu furayaa. Wuxuu watay mabdii rasuulku watay baa rabaa marka in la burburiyo. Nabiyullahi Huud bay ku leeyihin, qaala mala'u aladiina kafaruu min qawmi inaa lanaraaka fii safaaha wa inaa lanadunuka min alkaadibiin. Waxaanu ku aragay inaad tahay nin maskax fudud, caqli fudud, beenawaasiintaad ka mid tahay. Nabiyullahi Muuse ku yidhaahdeen oo Fircoon uu leeyahay ina hada la saaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun. Wuxuu doonaya dhulka idinka saaro. Fircoon baa wuxuu iska dhigaya nin maaragtay muslixo wanaagsan. War ninkan wuxuu rabaa dalka inuu ka qabsado, war ninkan wuxuu rabaa dalka inuu ka saaro. Marka wuxuu ku furayaa buuq si dadku marka isha ugu hayaan lala dagaalamo, looga hor yimaado. Marka qofka wanaagsan iyo dadka wanaagsan ee khayr ka shaqaynaya, qofku isagoo fiican howliisa wata baa waxaa lagu salidayaa nooc doonaya inay meesha ka saaraan. Dacaayad baa lagu furaya, waa la caayaya, waxbaa laga sheegaya. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh baa yaa ammaan waayey oo laleeyahay waa saaxir, oo laleeyahay waa majnuun. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Kaa odhanaya qur'aan bay igu soo deg, waad waarantay bay yidhahdeen. Xataa qoyskiisa reerkiisa baa fakan waayey Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ay leeyihiin xaaskiisii bay ku tuurayaan, yani wax xun ay ku tuurayaan. Oo rasuulku in badan muddo bil ku dhow taqriiban bil ah ayuu ka hadlayay xaaskiisa, hala ammaan galo, waa iga qabanaya nimanka munaafiqiinta. Ilaa markii dambe Ilahay bari yeelay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Marka qaarkood wax ka sheega, wax lagaa sheega, magaysta lagu maagayo, qofkii la dulminayadu ee dhibaato loo geysanayadu, waxaa laga yaabaa adiga sad bursinyaad heshay, ajar baad Ilahay xaggiisa ka helaysaa. Waxaa weeye khayr badan baa Ilahay ku siinaya. Waxaad u baahanaysa markaad sabirto. Laakiin ninka waxaa gelaya ee ka hadlaya ee wax ka sheegaya, qofkaa isagaa dhibaataysan. Waxyaabaha la xarimay si qofka cirdigiisa loo ilaaliyo, shayga beenta la yidhahdaba la xarimay. Oo beentu waa akhlaaq xun weeye, waa dhaqan xun oo waxay keenaysaa qofka inay meel xun ka tuurto. Waxyaabaha marka cirdiga waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid a in Beentii Ilaahay subxana wa tacala waa xarimay oo qofku inuu been sheego. Beentu waa waxyaabaha khatarta ah oo rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay. Beentu waxay kugu hanuunaysaa faajirnimo iyo daaca ka baxa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layakdibu wayataxaraa bilkadibi xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Yani beentu waxay ku gaadhsiinaysaa faajirnimo oo daaca ka baxa, taasina naarti ku geynaysa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu been sheego oo weliba ku dadaalo inuu beenta sheego ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay kii beenawaaska beent badanaha. Dadka qaar baa marka inay beenta ku sheekeeya oo dadku inay dhegeystaan iska jecel oo iskaba alifa hadduu doono. Marka waa muhim kuwa majaajileeya oo doonaya dadka been inay ku majaajileeyaan. Mar kastaba qofka muslimka wuxuu ku hadlayo waa inu iska ilaaliya. Beentu waxay keeni kartaa, waa waxyaabaha dhibaato badan bulshada usoo jiidaya, ama xitaa shaksiga naftiisa hadduu bulshada dhexdeeda hadduu been ku barto, markuu ganacsanayo risiqii baan u barkoobaynin, risiqii baa maxaan ku leeyahay baraka ka qaadaya. Oo markii laga hadlayay labadii wax kala iibsanayay, fain sadaqa wabayana buurika lahumaa barakatu baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima, waa ka rasuulku lahaa. Hadday run sheegaan waxay kala iibsanayaan ceebteeda oo aanay waxba qarinin, waa loo barakeeya. Hadday been sheegaan oo isqiyaameeyaan, barakada waa laga qaadaa. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan waa ka mid ghiibada iyo xanta oo la iska ilaaliyo, oo qofkii muslimka aan la xaman, wax laga sheegin cirdigiisa iyo sharaftiisa oon lasoo qaadin, la iska ilaaliyo. Waa dunuubta waaweyn ee khatarta ah oo rasuulka markii la weydiiyey ma alghiibatu yaa rasuul Allah, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanayo oo aad ku sheegto weeyaan. Markaasaa ninkii saxaabiga wuxuu rasuulka Ilaahayow, oo walaalkay waxaanaan ku sheegay hadduu yahay ka waran? Markaasuu hadduu wuxuu yahay aad ku sheegtana faqad ikhtabtahu, haddaanu ahayna faqad bahadtahu buhtaana mubiina, waad masabitay. Oo haddaad wax kale kor saarto aan ahayn waxaanu ahaynba, iyana waa dembi weyn oo masabid baa la yihahdaa. Hadduu wuxuu yahay aad ku sheegtana dee waxbaad ku dhacday maaragtay xaaraan baad ku dhacday. Marka qiibadaasina waxyaabaha runtii keenaya qofka in markaa cirdigiisa wax laga sheego lamaagay noqonaysaa. Maxaa dawo noqonaya marka shaa'icaadka iyo wax ka sheega iyo qofka oo maaragtay haddii goor la hadal hayo ama lagu xadgudbo ama sharafta meel looga dhaco? Waxyaabaha dawada u noqonaya waxaa kow ka ah qof kastoo muslimahow waxa kaa soo baxaya hadal ah waa inaad dareentaa culayska ay leedahay. Ereyga kaa soo baxay carabkaaga amaana weeyaaneed ogow, maalinta qiyaamana waa lagu weydiinaya, adaana mas-uul ka ah. Ilahay wuxuu leey maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yani wax kastoo odhaaha aad ku hadasho malaa'igtaa garbaha kugu saaran baa qoraysa. Dareenka waa inaad yeelataa oo qalbigaaga aad isku qancisaa waxa kaa soo baxay aad ku hadlayso adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, intaadan bal cid kaleba loo gudbin. Waa qodobka ugu muhiimsan wey runtii. Rasuulka wuxuu inoo sheegay waxaa dhici karta ina rajul la yatakalamu bilkalimati min sakhat illah, qofku inuu ku hadlaa laga yaabaa erey cadhada Ilaahay ah, oo markaad qof xamanayso, markaad qof caayayso, markaad cid wax ka sheegayso, markaad cid wax ka qoraysa been ah, qoraalkaa soo gelaya. Qoraalku waa hadalkii ood meel ku qorayso oo aad been ka sheegayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaad ogaataa markaad ku hadlayso, wuxuu rasuulku yidhi laa yulqii lahaa baalan yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna asamaawaati walard. Naarta ayaa lagu tuuraa masaafo ka fog samaawaad oo dhulinta inoo jiraan in leeg baa lagu tuuraa, in ka fog baa lagu tuuraa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dawadu waxay noqonaysaa altathabutu bilaqwaali walakhbaar. Dadku had iyo gooraale inay iska hubiyaan wax lagu hadlayo, oo si kale laga yaabo adigu adigoo aan damba ka lahayn inaad sii qaadqaaddo warkii oo aad dembiga gasho. Waa muhim markaa qaacidada Qur-aanku inoo dejinayo, akhbaarta dadka faasiqiinta lagama qaadanayo. Ciddii lagu ogyahay inay been sheegto, ciddii lagu ogyahay inay toosnayn, warka laga qaadan maayo. Warkana waa la iska hubinaya. Ya ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waa muhim marka qofku inuu hubiyo wuxuu soo naqlinayo, wuxuu ka hadlayo, wuxuu cid ka maqlay inuu iska hubiyo. Qaacidadaas tathabut, iska hubi si aadan ugu dhicin maarata dembi weyn. Waa waxyaabaha Qur-aanku Alla subxana wa tacala ugu hanuuniyo. Waxaa ka mid ah rasuulkeeni Maxamed salawatu llahi wasalam, markii qisada ifku dhacday baa waxaa lagula hadlayey muuminiinta oo lalahaa lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna walmu'minaati khayra bianfusihim khayra, lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna walmu'minaat bianfusihim khayra waqaaluu hada ifku mubiin. May maleeyaan ila markii xaysul ifkii la qaadqaaday oo rag muslimiintii ka mid, saxaabadii ka mid ay ka hadleen oo meel waxay ka dhaceen hadal xun ka hadleen ba waxa laleeyahay may mala wanaagsan may ku maleeyaan Oo qofka muslimka qaacidada guud ba waxay tahay asal ahaanba mu'minka waxaad ku maynaysa wax wanaagsan, hadalkiisa wax baad ku xambaaraysaa inuu wanaagsan yahay oo wax xun aana ka dhacayn, oo wixii lagu sheega waxaad leedahay waxaas waa been, maad tirahdaan waa been abuur waxaas. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minka ahay inuu mu'minka walaalkiisa had iyo goormana wanaagsan uu hayo. Waa waxyaabaha runtii aan isleeyahay dawadeeda ay noqonaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu naga dhigo kuwa shaacaadka iyo ka fogaada iyo waxyaabaha xun, hadalka wanaagsan ku hadla. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu acmaasheena aqbalo. Jazakum Allah khayr, billahi tawfiiq. Subxanaka allahumma hamdika, ashhadu an laa
Sheekh Cabdinaasir, Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha kugu daro sida wanaagsan ee aad mawduuca nala wadaagtay. Daawadayaal, hadduu mawduuc idin dhaafay, mawduuc wuxuu ka hadlayey ilaalin sida ay diintu u ilaalisay qofka muslimkaa sharaftiisa una dhowrtay, iyadoo markaana ka digtay qofka muslimkaa in lagu xadgudbo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa wax dhaawacaya loo geysto. Hal su-aal baan sheekha weydiinayaa, waqtigii baa inaga dhacay oo taagan. Sheekh, waxaa jirta in qofka tuhun aan jirin ama aan caddayn lagu tuhmo oo la saaro, oo wixii aan qofka arrinkii ku caddaanin ama qofkaan arrinkaan gelinba in maxay tahay ciqaab iyo howlo adag qofka la mariyo oo la xidho oo ama la jirdilo ama wax kale ay ku dhacaan. Tusaale ahaan, qof baabaa lagu tuhmaya kufsi haa, qofkaasi arrin ficilkaa ma samaynin, laakiin tuhun baa galay. Bal markaa waxaana laga yaabaa in markiiba tuhunkii lasii faafiyo oo run ahaanba arrinkii laga dhigo. Bal markaa xukumka arrinkaas iyo qofkan laftarkiisa waxaa laga sheegay isaga maxaa la gudboon ka shakhsi ahaan?
Bismi illahi raxmaan alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira bacd. Qofka muslimka in tuhum beena lagu tuhmo waa shay dembi ah, malaha xun in wax xun lagu maleeyo. Weliba dee sida su-aashaada ka muuqata, waxaa tiri waa waxaa la yidhaahdo maarata kufsi. Kufsigu waa dembi weyn oo jariime ah shareecada islaamka. Zinada iyo kufsiga, kufsigaabaa sii daran. Shareecaduna waxaa u dhigtay siyaabo loo xaliyo oo nidaam bay u leedahay. Qofka haddii lagu tuhmo zino ama kufsi, haddii lagu tuhmo kufsi lagu sheego ama lagu dacweeyo, arrintaasi waa arrin zina ah buu qofkaas ku dhacay la yidhaahdo, arrintaasi xuduud iyo nidaam bay u yeeshay. Cidda wax sheeganaysaa ee waxaan la timi afar markhaati oo rag ah waa inay furaan, oo dee dawaabid iyo shuruuddeeda leh, oo weliba markhaatigu ay iswaafaqaan sida weliba shareecada u tilmaantay si aada u tibaaxday inuu sheego. Haddii intaa la waado, qofka tuhmaystay ee yidhi qofkani zinu igu sameeyey ama qofka zina ku sameeyey ama caynkaas, qadfi buu noqonayaa, 80 jeedal baa lagu dhufanaya shareecada islaamka. Xuluushu markii laga tegay sharciga islaamka ku dhaqankiisa, wax badan baa iska imanaya. Marka waxaanu leenahay ummaddu ha ku soo dhawaato shareecada islaamka, dadka ummadda xilka u haya iyo ummadda guud ahaanba, culimo iyo caama, cid walba, xuluusha sharciga ha lagu soo dhawaado, taasaa wax walba xalinaysa. Haddii sharciga la baal maro, waxaa imanaysa marka waxyaa kale. Weliba sida aan xanta ku hayo, hay-ado ayaaba waxaan ka qadhaabta oo iyaga ku dhow dana gaara leh oo ummadda islaamka ah. Baryaha way socotaa, kufsi baa dhacay meelaha qaarkood, kufsiga waa ka dhacay, waa xaqiiqo, kufsi xaqiiqa baa dhacay oo dad la qabtay oo meelo badan ka dhacay Soomaaliya, taa iyada dee hadalba ma leh. Lakin haddana waxaad moodaa bahalkii waa la daaqgeeyey oo meelo badan ilaa hataa macalimiin qur'aan iska dhigayo oo iska dad la yaqaano oo lagu tuhumayo. Hay-adun baa markiiba soo bodayso kula hawsha annaga wadana, xagay naga soo gashay hadda gaalada ah inaga ummaddeena wax dhex maraysa cirdigeena, inay hay-ad gaale ka shaqayso oo inaga taa xuquuqdii dumarkaan u duwandaynaa, oo arrintii la buunbuuniyo oo tuhmo aan saxnayn ba la ishaaceeyo. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaan leeyahay waa in runtii waa ceeb ina haysata haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay ee islaamka ah. Waxaa muhiima dadka ummadda madaxda u ah iyo culimada iyo dadka waxgaradka o dhan xil baa ka saara arrintaas, in ummadda ciddii dhibaato ku keenaysa, faragashanaysa dhaqankeeda islaamiga iyo wixii dhex mara, in laga ilaaliyo dadka gaalada ah ee aan danteena wadin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood waxoogaa dhaqaala yar baa laga raadinaya, Ilah baa dhaqaalaha bixiya. Waan uga naseexayna waxyaabaha noocaas aynu faraha kala baxno. Qofkii dhibaataha soo gaadhay, dee Caaisha waa la tuma, waa la cahay, marka sabir baynu leenahay. Qofkii dhibaato soo gaadhay, Caaisho oo dee rasuulka xaaskiisii ahayd oo gabadhii maxaan ku dhahay Abubakar dhalay ahayd oo sharafteeda iyo qiimaheed garaysaan oo dumarkii zawjaadka rasuulka tii ugu mudnayd ahayd ba wixii waa ku dhacay.
Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Wixii idin soo gaadhay, qofka muslimka waa mubtala, waa la imtixaamaya. Marka qofka beri ah ee aan waxba samaynin, ee la xidhay, ee lagu tacadiyey, ee meel kasta la fadeexeeyey, Ilaahay subxana wa tacala ha u sabro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee qofku waa mubtala, qofka muminkii waa ajar badan buu insha Allahu tacala helaya hadduu ku sabro. Marka iyana saas aynu leenahay. Wajazakum Allah khayr, billahi tawfiiq.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.